Dhammaan marti sharafka, muxuu ahay, ragga shaqada wada, fanaaniinta, qof kasta mansabka uu ku fadhiyaan ku salaamaya. Khudbada ma dheeraynayo waqtigana haya awgeys, laakiin waxaan kuu sheegayaa fursad waxbarasho oo sidan oo kale ah weli ma aysan dhicin. Qofkii maanta halkaa ka hela fiisa waxbarasho lacag la'aan ah waxay tahay waa nasiibkiis, waana fursad oo shirkadda Go Turkey ay u keentay. Waxaan kaloo kuu sheegayaa haddii ay dhacdo intan ay ku dhaafto, kuwo badanoo waxaa jira imaan doono sidaan oo kale, fursooyin kaloo socdo oo imaan doono. Laakiin waxaa ku tala gashaa mar kasto inaanan quusanin. Quusashada waxay dadka baddaa inuu qofka maaragta u niyad jabo. Weligaa ha niyad jabin, weligaa waxaad hiigsataa mustaqbal fiican hiigso. Waxaan khudbadeeda kusoo gunaanadayaa dhammaan inta meesha isugu imaata ardayda, Ilaahay waxaa idinkaga baryayaa mustaqbal wanaagsan, ifaayo, khayr badan, mustaqbalkaasoo ma aragtay idinka dhigi doono kuwa waddankooda iyo dadkooda iyo dalkooda wax u tago u taro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.